Shalay gacanka hadal baa laygu yidhi maan joogine, wuxuu ka dhacay rugta baarlamaanka golaha wakiilada. Aada iyo aad baan uga xumahay. Xildhibaanada la leeyahay way isfara saareen waa Kulmiye. Saddexda xildhibaan anigoo weliba aada u qiimeynaya odayga waayeelkaa ee xildhibaan Nacnac oo muxtarima, haddayba gacani gaadhay oo aan aada uga xumahay. Waxa weeye saddexda xildhibaanba, Baashe, Koore iyo Nacnac, waxa weeye Kulmiye. Haba yaraatee wax Wadani ku leeyahay ama uu ka dambeeyo ama khuseeyaba maba aha. Hawshuna hawl Wadani u tiilayba ma ahayn. Aada iyo aad waxaan uga xumahay nin xildhibaana oo xisaanad leh oo immunity leh in la xidho oo xabsi la geeyo. Taana aad baan uga xumo, waxaan u arkaa in loo gefay. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, run ahaantii aniga kursi jacayl ima hayo, laakiinse waxaan qool ugu jiraa waxa weeye inaan sugo cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay guddoomiyaha loo doortay golaha wakiilada oo maanta nin aan loo dooranay khasab kursigii intuu ku fadhiistay askarna isku xeeray. Waxa maanta wejiga uu leeyahay golihii wakiilada haddaad hormarto xero ciidan weeye, ciidan gudihiisa ku jira iyo ciidan dabadiisa jooga. Intaasibana xukuumaddu amar waxay ku soo siisay ninkaa xaqdarrada kursiga ku fadhiistay inay ku ilaaliso oo ciidan ku taageerto. Anigu iyadoon ciidanna ila socon, maandaydkii xildhibaanadana haysta, iskuna kalsoon, ayaan ahay xildhibaankii loo doortay inuu hogaamiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.